Waxaan rabaa inaan halkan caawa ku qabanno shir jaraa'id oo la xiriira xaaladaha isku dhacyada beelaha iyo dilalka foosha xun ee ka dhacay xalay ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, oo runtii aan falkaas cambaareyneyno, uuna yahay fal aada u xun oo islaamnimada iyo ehelnimada iyo dadnimada Soomaaliyeed intaba iyo dhaqanka Soomaaliyeedba fal ka soo horjeeda, in dad birimageyda oo ganacsanaya oo goobtoodii jooga in la dilo oo loona dilo aarsi qabiil iyo wax la mid ah. Runtii arrintaasi waxay ahayd arrin fajac ku noqotay dadka Soomaaliyeed. Aan halkaana uga baaqayno arrimaha noocaas oo kale ah inaysan dib ugu soo noqon deegaamada dalkao dhan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan beelaha Xananbuura ku dirirayay maalmihii lasoo dhaafay iyagana oo isaga soo horjeeday, oo hadda runtii ciidamada amniga Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ay kala dhex galeen, halkaasna odayaasha iyo maamulka gobolka Galgaduud intaba ay ka shaqeynayaan sidii halkaasi arrintaasi loo geli lahaa, oo waawaantii hadda ay bilaabatay. Iyadana waa bogaadinaynaa. Waxaana leenahay dhammaan waxgaradka ay kasoo jeedeen dadka hadda dirirtu ka dhexayso inay caqliga u soo laabtaan oo ay isugu yimaadaan gogol wada hadal, arrimahaasna halkaasay ku joogsadaan lana xaliyo. Arrinta xalay ka dhacday Dhuusamareeb runtii dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba way ka dhiidhiyeen, gaar ahaan dadka caasimadda degan oo maanta aan arkaynay dareenkooda siday u muujiyeen culimmadoodii, dhalinyaradii, ardaydii, ganacsatadii oo joojisay ganacsigii, ardaydii oo joojisay iskuulladii ay tegayeen. Dhammaan waxay la duubteen dadkii victimska ahaa oo dhibaatadu ku dhacday. Marka waxaan rabnaa arrintaas in la xoojiyo oo aan fal kale oo kaas liddi ku ah ama kaas loogu aarayo ama kaas daba jooga inaysan dib u dhicin. Culimmada iyo odayaasha iyo akhyaarta kalena iyo maamulkana waxaan rabnaa inay ku baxaan arrintaas lana joojiyo. Waxaan rabnaa inaan bogaadino ciidamada qalabka sida oo halkan ka baxay oo gobolka Shabeellada Dhexe shaqaaqooyin maalmihii dhexe ayaguna jiray kala dhex galay, halkaasna ka wado howlo xasilina iyo in la baacsado maleeshiyaadkii dhibaatada halkaas ka waday oo beelaha walaalaha isku diray. Waxaan kaloo baaq nabadeed hadda rabnaa inaan usoo jeedino iyadana gobolka Mudug barigiisa dhanka Puntland, arrimo ayagana dagaalo ka dhacay oo laba beelood oo walaalaha halkaasi maanta ay ku dirireen, dad dhowr qofna ay ku dhinteen. Iyagana waxaan rabnaa maamulka gobolka Mudug iyo dhammaan dadka ay khuseyso hay'adaha amnigu inay ku baxaan arrintaas lana joojiyo. Waxaad moodaa in wejiga labaad ee dagaalku markii uu bilowmayey oo ciidamadii qalabka siday furmihii u dhow yihiin in isku dhacyo soo noqnoqonaya oo aada moodid inay qorshaysan yihiin in ay maalmahan dambe soo cusboonaadeen. Mar walba oo khawaarijtu xaalad cidhiiriya gashana waxaan aragnaa in beelo in badanoo dadka ka mid ah ayaa isku xiraya arrimahaas oo arrimaha khawaarijta. Sidaas si lamid a dee Matabaanna xalay waxbaa ka dhacay, dil baa ka dhacay, iyadana runtii dil foolxun buu ahaa. Waxaana rabnaa arrimahaasi dhammaantood hal meel bay ku biyo shubanayaan, waxayna ku biyo shubanayaan sida la sheegayo dadka deegaamadu ay sheegayaan in kooxaha khawaarijta ay u adeegayaan. Marka waxaan leenahay kooxaha khawaarijtu midab kastoo ay leeyihiin waa loo jeedaa. Ciidamada amniguna waxay furan yihiin inay amniga iyo xasiloonida soo celiyaan, inay khawaarijta falalka lagu adeegayo oo lagu hiilinayo oo maleeshiyaadku qabaa'ilku ay ku marmarsiyoonayaan mararka qaarkood dagaallo beeleed oo dhacay ay ku marmarsiyoonayaan, laakiin taas aysan ahayn, laakiin midabka beesha kalarkeeda ay soo qaadanayaan, in arrintaasi gacan bira lagu qabto. Ciidamaduna waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaan inay feejignaadaan inta khawaarijta laga takhalusayo oo operationka uu ka bilaabanayo iyo intuu socdo intaba. Dhammaan fal kasta oo beeleed oo dhaca inta howlahan lagu jirana waxay dowladda Soomaaliya u aqoonsanaysaa inay yihiin falal ay ka dambeeyaan khawaarijtu. Guud ahaan waxgaradka maamulada Hirshabeelle oo Matabaana iyo maamulka Galmudug oo Dhuusamareeb arrimaha iyo Xananbuura ka taagan, maamulka Puntland oo Balli Buslo Mudug arrimaha ka taagan, dhammaan saddexdaas maamulba.
Waxaan ugu baaqaynaa iyagana inay tallaabo degdega oo dadka walaalaha lagu heshiisiinayo inay qaadaan. Dowladda federaalkana waxay diyaar u tahay gacan kasta oo la siin karo dadkaasi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dhammaan kasoo qaybgalayaalka meeshaan, wasiirada iyo xildhibaanada, culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo madaxda xaafadaha iyo ganacsatada iyo bahda saxaafadda, ardayda, mansab kasta oo meeshaan looga soo qayb galay, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay baa ummadda abuuray, isagaan u laabanaynaa. Waxaan marka hore ka xunnahay, ka tacsiyeynaynaa dhibaatadii foosha xumeed, wuxuushnimada ahayd oo xalay ka dhacday caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb, oo loogu geystay dad walaalo ah, culamaa udiin ah, ganacsato ah, wax ay geysteen aan la arag, canshuur bixiyayaal ah, magaaladan horumarkeeda iyo sidii maaragtay ay caasimadaha caalamka ula silmi lahayd ka shaqaynayey. Dhimashadaas xalay foolxuunahoo meesha ka dhacday oo dadka maaragtay Ilaahay iyo ummaddiisaba dulmiyey ay geysteen, arrintaasaan marka hore ka xunnahay. Eheliyadii walaalahaa dhintay iyo awlaaddoodii iyo aswaajtoodii waa uga tacsiyeynaynaa. Reer Galmudug oo dhanna waa uga tacsiyeynaynaa. Gaar ahaan runtii ma jiro annaga dad nooga xanuun badan ragga xala meeshaa ku tegey, Sheekh Xasan Diirshe iyo Sheekh Siciid Tahliil. Dad nooga xanuun badan maanta dadkay oon dhaleen ama kuwii la dhashay maahana ma jirto. Laakiin maadaama laga yaabo agoomihii badankoodii inay Cadaado jiraan, dadka reer Cadaadood, walaalaha reer Xaaji, waa uga tacsiyeynaynaa arrintaas. Waxaan uga tacsiyeynaa oo kale reer Galmudug oo dhan iyo dadka reer Dhuusmareebeed. Markii intaas laga soo gudbo, dadkaa xalay dhibaatadaa geystay waxay dileen diinta Islaamka ay dhibaato u geysteen, waxay dileen caasimaddii Galmudug, waxay dileen dadka deegaankan deggan oo magaca beesha Cayr waxba la qarin maaye oo halkan caasimadda u badan magacooda dadka jooga oo waxgarta oo adduunka dacalladiisa iyo dalka gudihiisa ku nool, inta waxgarata oo ka xanuunsata waxaan oo Ilaahay dartii u cibaadaysatay, waxay dileen magacoodii iyo sharaftoodii iyo cibaadadoodii iyo noloshoodii intaba. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno dowladda Galmudug waxay diyaar u tahay nimankaa in la soo qabto, shareecada Islaamkana la hor keeno, wixii ay galeenna laga oofiyo. Waxaa laga rabaa reer Galmudug oo dhan iyo dadka aan sheegay oo beesha Cayr, waxba kala warwareegi mayno. Galmudug caasimadiisa magaalooyin badan oo astaahila inay caasimad noqoto ayaa jira. Inay caasimad Dhuusamareebu noqoto waxaa lagu bixiyey juhdi badan, xoolo badan, wakhti badan, codsi badan oo qabiil kasta oo reer Galmuduga laga codsaday. Ugu dambaystii dadkii reer Galmudug waxay naga aqbaleen meeshaan ayadoo dadka ka dhexaysay runtii awalna magaalo madax u ahayd gobolka Galgaduud, haddana caasimadda Galmudug inay noqoto. Caasimadda waa loo kala badan yahay, qabiilka Cayr ayaa u badan. Dadkii walaalaha ahaa oo reer Galmudug oo aan u yeernay oo halkaan maal gashanayey oo naftooda iyo maaragtay hantidoodii meeshaan keenay, waxaa la yidhi hindhisa saddex goor hadday dhaafto wax laga xamdi naqa ma leh. In maalin walba laamiga dhexdiisa lagu dilo, caasimadna meeshaana ku ahaamaydo, mana yeelayno, mana laysku dulqaadanayo. Waxaa laga rabaa beesha aan soo sheegay oo Cayr, Galmudug ciidankeedu wuxuu diyaar u yahay iyo hay-ada amnigu inay nimankaas soo qabtaan soona gacan geliyaan. Waxaa laga rabaa si dhab ah inaad u garab istaagtaan dowladda, wixii hub aan haysanno iyo wixii aan hanti haysanno iyo waxaan caqli leenahay inaan nimankaas sharciga ku hor keenno. Dadku waa dhintaa, maalin walba waa isdilaa, dhimasha waa dhici jirtay, ma ahan inaan muddaan ugub tahay. Laakiin ummaduhu markii dhib ka dhaco, qofkii la daaweeyana waa daawoobaa, qofkii sabri karana waa sabraa, qofkii kalena baadiyaha iyo meelahaas la isku dilaa. In caasimadda dad abri'aa lagu dilaahay waxay ka turjumaysaa ummaddan nolosheedii oo dhan god in la geliyo. Taas darteed annagu inta qof naga nool yahay arrintaas ma yeelayno. Ma dhahaayo qabiil reer hebel oo Cayr ka sii mid ahaa dhibkaan sii geystay. Waxaan ogahay dadku waxay sii kala sheegaanoo reer hebel cid ahaa sii socota, cid reer hebela oo waxaan ku heshiido gaaro ma jirto. Shaydaan aan Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aqoonin ayaa dhibkan ka taliyey. Inta wanaagga jecela ka badan. Waxaan rabnaa si dhaba in dowladnimada loo garab istaago, nimankana la soo gacan geliyo, dowladdana la garab istaago, qayimkanaga iyo sharaftannada iyo karaamadannadana meesha ay taalla inaan ka qaadno. Aad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.